Calanka.com.
وحملها الإنسان. Xoogga dalka Soomaaliyeed iyo
Jubaland State, Axmed Maxamed Islaan.
إنا عرضنا الأمانة على السماوات.
Has been a collective effort of your international partners. I would like to mention a few of them. Here, it was already mentioned by the sector commander, the role of IGAD. IGAD has been key for today's event. This has been supported particularly by the United Kingdom, an EU member state. Italy, I know, is soon coming in. From our side, we want to roll out our EU training program here. We are partnering very much AMISOM, but I also want to mention the broader international partners. The UN, I know, has been very supportive also in working hand in hand in IGAD and some of the other bilaterals from the United States, the UAE, Turkey. All of them are together and behind you.
Dhafka qaranka iyo wixii kaloo taakuleyna looga baahnaa iyo.
Intaan maanta xoogaal waxaanu nahay ciidanka halkan joogay inuu yahay ciidan deegaanada iyo qaab qabiil iyo qaab degmo iyo wax allaali wixii Soomaalida wax ku qaybsan jirtay lagu soo qorqoray. Ha la kala badnaado, ha loo kala badnaado. Inaydaan idinku isu raaraacin labadii raay heblo ka timid iyo ugaasyo walba ay soo qoray, aada isu raacdaan unugta la dhisay oo qoyskiina hoose iyo sabkalaanka aada noqonaysaan ay noqoto nin waliba unuga uu yahay, aabbuhuna taliyo unuga uu noqdo, dhaartuna saasay ku hirgeli karaysaa. Kiiska qabiilka iyo warka qabiilka iyo marka hore waxaan kootada lagu qaybiyeyna xerada irideeda kore aad kaga timaadaan. Middaa waan baraarujinayaa.
20 iyo dhowr sano way nagu filan tahay. Wiilal badan, qiimi badan, dhiiranaa yaa ku soo dhintay oo ku soo dhaawacmay oo qaarkood curyaamiin maanta ku yihiin, iyagoo aan la garanaynin sababta ay u dhinteen. Reer hebel iyo reer hebel oo isdiranayay iyo beertii reer hebel iyo geelii reer hebel difaaciisa. Marka macno badan runtii ma ayan lahayn. Wax aad iyo aad u xanuun badan, murugo badan, laga xumaaday ahayd inay dhacaan, laakiin de maanta waan soo aragnay, waan ka nimiday. Maanta wixii wax ugu qiimi badnaa ee qofka bini aadamka naftiisa inuu u hura ay ahayd waa midda dalka, diinta, dadka, ammaanada, maxaan ku idhahdaa, sharafta iyo haybadda. Waa midda, maxaan ku idhahdaa, macnaha loo leeyahay, loo nool yahay ee loo jiro.
Calanka.com.